Muqdisho maaragtay waa la sii socday. Warka kale, dowladda Maraykanku waxay tidhi ciidanka Etoobiya marnaba Etoobiya kama baxayaan. Waxaa dooni haddaad akridid, haddaad rabtid de inaad Al-Shabaab hubaysid iyaad ciidanka Etoobiya meesha ka saaray, laakiin ciidanka Etoobiya waa ciidanka keliya hataa in ku aaminayno Soomaaliya, xitaa cid kale maaha, ciidamada kale ma aaminayaan. Khibrad bay u leeyihiin ciidanka Etoobiya argagixisada oo dhan khibrad bay u leeyihiin. Saa daraaddeed ciidanka Etoobiya ilaa laga helayo dowlad saxa oon argagixiso ahayn oo maskaxdeedu ay maaragtay adduunka la socoto, ciidanka Etoobiya meel u socdo male. Halkaa yambaridhe kursiga, halkaa ii duldhigalka, halkaa ii joogso. Dowladda Soomaaliya maanta way qayliday, waxay tidhi Turkiyow isoo gaadh, Muqdishaa la soo galayaa ee Turkiyow isoo gaadh, igala hadal ninkan Etoobiyadan, igala hadal oo Turkiyow isoo gaadh. Turkigu ilaa hadda jawaab ma bixin. Murtiguto ati maali TikTok seentu sa Facebook namni irraa deemee jira. Guyyaa meeqaa siima sa Facebook namni irraa deemee jira. TikTok dhaqi maallaqa doolaara takkallee irraa argata. Maali TikTok banan maallaqa irraa argata bar baraati dhegeyso. Turkigu weli ma uunan caddayn mowqifkiisa, maaragtay waan idin wada hadalsiin iyo idinma wada hadalsiinaya midnaba ma odhan, weli waa aamusan yahay. Saad wada ogsoonta, nin baa laga xidhay daraad oo maaragtay haysta eraboorada, maaragtay tani isku sheegta, waxaan dowladda Soomaaliya isku sheegta Villa Soomaaliya, ma eraboorada ninkii xakumayey, boorarka ninkii xakumayey, xabsi bay ku hubsadeen daraad. Turkigu wuu ka cadhooday arrinkaa, aad iyo aad buu ka cadhooday. Aa dhegeyso, Turkiga lagama yaabo inuu hadda dib u soo galo arrimaha Soomaaliya iyo Etoobiya, inuu dib u soo galo lagama yaabo. Turkigu hadda wuxuu bilaabayaa Masar iyo Etoobiya. Sheekada Villa Soomaaliya waa la dhaafay oo dhinac baa la iska dhigay. Turkigu dhinac buu iska dhigay. Balaad dhegeyso, maaragtay ciidankii badda ee Etoobiya iyo Somaliland oo iyaguna diyaar u ah inay xeebaha Badda Cas kontaroolaan dhowaan, ama 3 cisho ama 4 cisho iyo qaadan, I don't know sida leeyahay weeyaan, waa sida anigu maqlay weeyaan. Xaaladdu halkaasay maraysaa. Kolkaa bal wararkan inoogu soconaya, wararka ayaa noo sii daynayaa. Wararkaas BBC da horta ayaan kaga bilaabayaa. Wararka BBC da afka Oromada ayaan kaga bilaabaya.
Kaas BBC da.
BBC da afka Oromada
Kaas BBC da BBC da
ayaan kaga bilaabaya. Waan wada dhegaysanaynaa insha Allah. Maaragtay shalay wixii ka dhacay, maaragtay meesha Soomaaliya leeyahay wixii ka dhacay halkanaana looga faahfaahinayaa. Kolkaa waan la soconaynaa, detail baan galaynaa.
Baatiin Miila murte. Utuu kun hin ta'in dura xiyyaarri waraanaa Gibxii guyyaatti si'a lama deddeebi'uudhaan meeshaaleen waraanaa inni Soomaaliyaadhaaf harcaases maal maal akka dhufees ofirra garagale. Waraanni Itoophiyaa Soomaaliyaa keessa jiru 7,000 hamma ji'a Muddeetti qofaa tura achii booda ni ba'a jedhamus amma akka hin baane gamanumaa akeekamaa jira.
Diyaaraddii ciidanka soo rartayna meelay ka tagtay weyda way noqotay.
Itoophiyaan yeroo diinonni koo na marsan calliseen ilaala jettanii yaaddu yoo ta'e dogongortaniittu, tarkaanfii fudhadhaa jechuudhaanis akeekkachiiftee jirti. Amma kutaawwan bulchiinsa Soomaaliyaa ja'an keessaa Muqaadishoorraan kan hafe shanan isaanii Itoophiyaa wajjin akka jiranii fi waraanni Itoophiyaa akka ba'u akka hin barbaanne ibsaniiru.
Muqdisho waxaanan ahayn shanta kaleba waxay la jirtaa Etoobiya.
Odeeffannoo amma dhiyeenya kana ba'een ammoo hanga Soomaaliyaa jiru ammoo buufata xiyyaaraa Soomaaliyaan qabdu 12 rasaasa tokkollee utuu hin dhokaasiin to'achuun dhaga'ameera.
Xabad rasaas iyagoo ridin iyo 12 garoon ay kontaroleen.
Dabalataan buufataalee waraanaa kaampiiwwan waraanaa hedduus to'ateera. Raayyaan ittisa biyyaa bal'ina isaa isin biraan geenya. Raatiin miila murte.
Okay, warku waa kaa. Diyaarad ciidan sida oo rabtay inay soo degto ee meelay ka soo tagtay garan weyday, way iska noqotaa layidhi. Waa diyaaraday Masar leedahay oo ciidan sidoo ciidan inay meel soo dejisan rabtay, ammaan inayn ahayn kolkay aragtay ee raadaarkii lagula hadlay ee maaragtay ciidanka Etoobiya kula hadleen oo yidhahdeen maa lagu gubaa mise waa iska noqon, way noqotay ilaa Masar caymad ilaa Qaahiray gee. Bal hadda dhegayso, halkaasay socotaa sheekadu. Bal hadda dhegayso, shalay qaraxii maaragtay Al-Shabaabku ay isku dayeen isagoon waxyeello geysan yaa la qarxiyey. Maaragtay Al-Shabaabna Dhegtaa dhiilka dhiigga loo daray. Ciidanka federaalka Etoobiya ciidan ma aha lala ciyaari karo oo lala kaftami karo ma aha. Waa ciidan isku filan tababarkiisa iyo wax kasta, ciidan isku filan weeyaan. Al-Shabaab waxay isku dayeysa inay maaragtay ay joojiso ciidankaas si ayna hore usii socon, ay joojiso oy meesha ku joojisay, laakiin kuma ayna guulaysan. Waa maaragtay la baabi'iyey dhammaantood, dhulkaa lala simay.
Utuu kun hin ta'in
ዝርዝሮቹ እናልፋለን። በያላችሁበት መልካም ቆይታ እንዲሆንላችሁ ጠቁመዋል። ፍንዳታው መጀመሪያ
Thank you very much. Waan ku soconnaa, warku u dheer yahay, hadhegeyso. Waxa weeyaan horta xaaladdu aad iyo aad u fiican tahay. Laa ilaaha illa, sidii la doonayay bay noqotay arrinkii. Arrinku saan filaynay buu noqday, moogtahay. Iminka Al-Shabaab weerar ma soo qaaday oo ciidanka Etoobiya weerar ma ku soo qaaday? Yaa waxyeello gaadhaysaa? Villa Soomaaliya waa u dhammaanaysaa, waayo waxaa adduunku iska ilaalinayaa waa argagixiso. Argagixisadiina ciidanka Etoobiya ay dagaal ku qaaday shalay toole. Filinkaasi waa filin aad iyo aad u fiican. Bolotik ahaan Etoobiya aad bay ugu fiican tahay, Somalilandna aad bay ugu sii fiican tahay. Welibana hadda Somaliland, dowladda Somaliland inay ka faa'iidaysato arrimahan, fariimaha inaan maaragtay isgaargaarsiino waa iska fiican tahay. Jamhuuriyadda Somaliland waxay ka ciyaari kartaa arrinkan shalay bilaabmay, waxay ka ciyaari kartaa meel aad iyo aad muhiim u ah ayay Jamhuuriyadda Somaliland ka ciyaari kartaa. Wax fahma, beesha caalamka Muuse Bixi waa inuu hor dhigo: war ciidan ku filan Al-Shabaab anaa haya, anaana Etoobiya isgarab taagaya, ciidanna waan hayaa, hub igu gargaara. Bal hadeeg, waxba laga faa'idaysa, waxba lagaga faa'idaysta. Bal hadegeyso, i gargaara oo ma aragtay, waxaan rabaa ciidanka hantidoodii, ciidanka maaragtay qalabkoodii, waxaan oo dhan. Kolkaa dowladda Somaliland, war wixii laga faa'iidaysan karay inaad ka faa'iidaysataan aad iyo aad bay u fiican tahay. Arrintan shalay bay bilaabatay, wayna sii soconaysaa. Hadda ciidanka Etoobiya weli way sii qulqulayaan ilaa Muqdisho, kamana soo noqonaya ilaa ay Muqdisho qabtaan. Maxaa looga baahan yahay ciidanka Somaliland? Isgarabtaag adag, inaad isgarab taagtaan, beesha caalamkana u muujisaan: annagaa garab taagan Etoobiya, annagaa Al-Shabaab la dagaalamayna. War propaganda wax lagu kala badiyaa. Eeg, siyaasad baa adeer iyaa maaragtay adduunka lagu isticmaala. Adduunku hadduu maaragtay ku aamin, imika already Somaliland waa la aaminsan yahay inay dowladda dimuqraadiyad tahay, waa la aaminsan yahay in waddan maaragtay si xaqiisa soo doorto, waa la aaminsan yahay in waddan freedom speech haysta, waa la aaminsan yahay. Laakiin bolitiga Muuse uu hadda inuu noo ciyaaraan rabno weeyaan. Waxaad dhegeyso, ilaa hadda shax baa bilaabatay already, way bilaabatay shaxdan, si fiican bay u socotaa. Waxaad dhegeyso, wax fahm, ciidankaaga diyaari, beesha caalamka tus iyagoo hirkaxda haya. Waxaad dhegeyso, war adeer, ciidankana hayaayo ku filan Muqdisho iyo wixii maaragtay xaggaa joogaba ku filan baad odhan kartaa. Mucaawana maaragtay xagga ciidankaad helaysaa, waxyaalo badan baad ka faa'iidaysaa. Maanta waxaa loo baahan yahay, iminka shalay Maraykanku go'aankii uu soo saaray muxuu ahaa? Ciidamada Etoobiya marnaba Soomaaliya kama baxayaan, si cad baa loo sheegay. Waxaa la weydiiyey maxaynan uga baxayn? Waaba ciidanka keliyaata ee la dhiilgarayn kara terroriska, ee maaragtay iska celin kara terroriska. Kolka ciidankaasi Soomaaliya marna ka baxay ilaa la helo dowlad ummadda Soomaaliyeed u midaysan tahay, oy Soomaali u midaysan tahay, ilaa la helo, ciidanka Etoobiya meel u socdaan ma jiro. December bay baxayaano, tanay baxayaano, maxaygana isahayaano. Sheekadii jijilicsanayd aawahe? Waxaad dhegeyso, aaway? Ciidanka Etoobiya waxay u haystaan taageero buuxda oo caalami ah ayay haystaan inay Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliyeed ka ilaaliyaan argagixisada iyo Al-Shabaabka, Al-Itixaadka, almaxaygaad aad sheegteen, inay ka ilaaliyaan iyo ciidanka Etoobiya diyaar ugu yihiin Soomaaliya. Ciidan ku soo biira mooye ciidan baxaya horta ma jiro, taa ogsoonood. Kuwa lagu soo biiriya mooye kuwa inaga ka baxaya oo maarata oo ummadda Soomaaliyeed uga taga gawrac iyo maaragtay qarxin, never maynay dhacayn.
Taa waana ogsoonaataan. Qorqor waa ogyahay, Lafta Gareen waa ogyahay, baadrigis waa la wada ogyahay, waxaan dhan wada ogyihin. Baadrigis meel u socdaan male. Maxaa la rabaa hadda? Dowlad kale oo quwad leh oo isgarab taagta Etoobiya waa Somaliland. Baadrigis December, laa ilaha illa, December bay ka baxayaan kuyana waa tarikaaga oo kolkaa dadka Soomaaliyeed baad qarqarxinaysaa kolkay ciidanka Etoobiya kaa baxaan. Al-Shabaab maalin qudhaati adiga Muqdisho way kugu qabsan. Hadday ciidanka Etoobiya maanta ka baxaan, wallahi Al-Shabaab way ku qabsan. Al-Shabaab waxa kaliya hadday ka baqayso waa maxay? Waa ciidanka Etoobiya. Ciidan Uganda kama boqdo, ciidan maaragtay ciidamada kale AMISOM kama boqdo. Keliya ciidanka ay Al-Shabaab ka baqdo ay ka cawdi bilaysato waayo waa haliyayaasha Etoobiya weeyaan. Hadday ka soo baxdo maalin Muqdisho ma fadhinaysaan. Xas Sheekho waxaad arkaysaa qaxaya, waxaa meesha isku ursa oo dhan oo cararayaad arkaysaa. Naftayda Ilaahu ila bixdaay baadigiiso. Ciidanka Etoobiya kaa hor jooga, laakiin ciidanka Etoobiya ama December sheeg ama maaragtay 2020, 2020-ga, 2020, 20 ama 30 ba dhe, wax baxaya oo kasii baxaya halkaa ma jiro. Waayo ummadda Soomaaliya waxay u baahan tahay ciidan ilaaliye u baahan tahay amniga ummadda Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed amnigooda dad ilaali wax ilaaliye u baahan yihin. Aawe dowladda ilaalinaysaa? Waa tii tani le Soomaalida ku leh maaragtay waxaa tihin Ethiopian baa idin dhalay. Taasaa dowladda baadagayso wax ku soo biira mooyaane wax ka sii socda haba yaraatee ma helayso. Warkaan ku socon.
ላይ ድንገተኛ እንደመሆኑ መረበሽን መፍጠሩን እነዚህ ዘገባዎች አክለዋል። የኢትዮጵያ ጦር እነዚህን ታጣቂዎች ከመደምሰሱ ባለፈ በሰራዊቱ አባላትና የጦር መሳሪያ ብሎም ተሽከርካሪዎች ላይ ሊደርስ ይችል የነበረውን ጉዳት በብቃት ማስቀረት ችሏል።
Wakaa ciidantii saaxib xabad baabuura isagoon ka guban iyaa maaragtay miinadiina la qarxiyey, Al-Shabaabkiina dhegta dhiigga loo daray. Ciidan waa kaa, waa ciidan asluub leh, waa ciidan tababar xoog leh, waa ciidan isku filan. Bal aad dhegayso, war helikobtaradii dul socda, diyaaradihii miigaa dul socda, dhulka waxaa socda maaragtay baabuuro maaragtay sheegaysa miinadu meesha ay ku aasan tahay oo iyagu qarxinaya, welibana xitaa iyagaa qarxinaya baabuurka maaragtay sidaa isagaa qarxinaya miinada kolku arko. Ma ciidankaasaad la tartami adeer? Yaa la tartami karaa? Ma lala tartami karaa ciidamada kale ee Uganda iyo wixii balcar? Waa kaas xerooyinkooda ka soo baxaan. Geesinima adeer loo baahan yahay. Ciidanka Etoobiya waa geesiyaal weeyaan, naftood hurayaal weeyaan. Bal adeegayso, khasaare yar oon gaadhin yaa miinadii la qarxiyey, Al-Shabaabkiina farta loogu yeedhay.
ቆራጥ የጀግንነት ምላሽ የኢትዮጵያን ወታደራዊ ብቃት የሚያሳይ ሲሆን።